Gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu shacabka reer Jowhar ugu baaqay inay ka shaqeeyaan caasimadda Hirshabelle si ay ula mid noqoto caasimadaha dhigooda. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ugu baaqay inay kaalin ka qaataan sidii ay ula mid noqon lahayd caasimadda Hirshabelle caasimadaha dhigeeda ah. Gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu ballan qaaday baarlamaanka Hirshabelle in uu kaalin buuxda uu ka qaadan doono dhisitaanka caasimadda Hirshabelle. Waxa uuna sheegay in ay wanaagsanaato bilicda caasimadda Hirshabelle. Waa kan gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo ka hadlaya arrimahaasi.
Shacabkan waxaan leeyahay maamulka hala gacan siiya, canshuuraadka ladinku adeega hala bixiyo, hala garab istaaga maamulka heer Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta aan ku sugannahay. Caasimadaha kale iyo degmooyinka igana baaqaas mid lamid aan u diraynaa. Maamulka waxaa kaloo rabaa inaan ay sameeyaan inay u ekaysiiyaan caasimadda Hirshabeelle caasimadaha dowlad goboleedyada caasimad yacni mid lamid ama ka wanaagsan. Waxaa la rabaa in magaalada loo sameeyo macnaha wadooyin meelaha laga soo galo, in loo sameeyo muxuu ahay aargooyin loo sameeyo, in magaalada xayeysiin badan loo sameeyo, in muxuu ahay laga sameeyo muxuu ahay taalooyin oo yacni ay madaxweynuhu ku sawiran yahay, calanka Hirshabeelle ku sawiran yahay. Waa ina loo ekaysiiyaa yacni caasimad Hirshabeelle. Waxaa dhacay, waxaa la abaabulay xaafadaha. 40% kharashka waxaa bixinaya muxuu ahaay xaafadda, 60%na maamulkaa bixinaya, si ay jidid loo sameeyo oo laamiyaal ah. Waxaa la samayn karaa caasimadda dhammaanteed laamiyaa laga samayn karaa. Annaga waxaan ballan qaadaynaa Hirshabeelle baarlamaanka iyo xukuumadda iswata waxaan qaban karna inaan idinla qabano. Dowladda Soomaaliyana iyadan waxaan ka codsanaynaa inay maamulka, maadaama maamul curdan uu yahay, inay gacan siiyaan. Iyagaa dowladdii dhexe ah, iyagaa dowladdan ay xubin ka tahay. Waxaan codsanaynaa iyagana inay gacan naga siiyaan, inay baaqaasi hay-adaha caalamiga muxuu ahay ku dhiirigeliyaan. Marka maamulka heer gobol heer deg mar kale waxaan leeyahay waa inaad yacni u guntataan inaad caasimadda Hirshabeelle caasimaddii rasmid ka dhigtaan. Maxaa yeelay saan caasimaddu hadda adinkan waxay idinku tahay ceeb, annaguna waxay nagu tahay muxuu ahaay karaamaddarra inagu.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, Saab TV, Jowhar.